Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa xadhigga ka jaray Sanaag Speciality Hospital oo shirkadda Aslimaydi ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xadhigga jarka ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag Doctor Edna Aadan, mulkiilaha shirkadda Aslimaydi Barkhad Jibriil Xasan, maamulaha cisbitaalka Sanaag Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, madaxda hay-adda Dotera, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Aslimaydi, mulkiilaha hay-adda Dotera, dhakhaatiir caalamiya, maamulaha cisbitaalkaasi, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Jiilka naga dambeeya ama jiilkana haddeer joogno, waxaan jeclaan lahayna, maxaa la idhahaa, lagu tartamo khayrka iyo wax wanaaga iyo, maxaa la idhaahaa, iyo horumarka. Qof adiga kuu shaqaynaya ba loo baahnaya. Ma loo baahna rag iyo Hargeysa iska fariisan jiray, iska bixi jiray, ya ee doorashooyinku la arki jiray iyo xilliga ya xabad meelahan ka dhacdo, ma loo baahna. Berigan heshiiska la galay, heshiiska waxaan kula galay qodob baan ku daray. Markaan anigu taydi dhamaystay de, waxaan ku waryaahe, waa dadkaygina maxaa la siinaya? Dadkaygana maxaa la siinaya? Waa kaas wiila yaabeen oo dadkaaga anugu mu ahayn. Baan ku uri, adeer, waxaan ka imi gobol qaaradda Afrika ugu busaarsan oo dalka Soomaaliya ugu busaarsan oo goonistaag ugu busaarsan oo gobolka ugu busaarsan. War dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Dadkayga maxaa lagu soo celinaya?
Dream of building this hospital has been a dream for about 5 years now.
Maamul ahaan waxaan ugu bushaareynayna kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo weliba guud ahaan bulshada reer Sanaag iyo reer Somalilandba inuu cisbitaalkani laga bilaabo 25-kii May uu furan yahay, una furan yahay bukaan jiifka iyo bukaan socodkaba. Waxaan idinku bushaareynayaa in dhammaan adeegyada aan hore usoo sheegay aada ka heli doontaan cisbitaalka. Waxaana rajeynayaa in bulsho badan oo meelo ka baxsan gobolka u aadi jirtay baahi caafimaad ay ka maarmi doonaan wadamadii dibadda iyo goboladii kale dalka ay aadi jireen.
Hay-adahan iska kaashaday ee furay cisbitaalkan ee geliyey lacagtoodii ee dabeedna innaga inoogu deeqay, waanu mahadnaqaynaa, iyagoo aan ino oqoon oo aan ina arag oo aan inoo iman in baahida aynu u baahannahay oo dhan laga helo. Waana rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka soo socda inay noqon doonto inaan Turkiga cid la geyn ama Hindiya loo qaadin ee aynu halkan ka helno wixii looga baahnaa.
Barkhad wax badan buu gobolka u qabtay. Waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay, jasaa Allaakum khayr.
Ilaahay haynoo aqbalo cusbitaalkii barakooba ee tacabku inaga galay ee ninkaa odayga ah ee Barkhad iyo saaxiibadiisa ka galay, innagana inaga geliye. Ilaahay haynoo barakeeyo, innagaa iska leh.
Waxaan leeyahay reer Ceerigaabow, runtii horumarkii way noo bilowday. Doctor Edna Aadan, aad baan imashadeeda ugu faraxsanay. Waxaanu leenahay gobolka waa kuu baahan yahay. Gobollada waxaad ka qabataa, gobolkanna inaad wax ka qabato waa loo baahan yahay.
Anigoo ku hadlayaa afka haweenka gobolka Sanaag, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hantiilaha mulkiilaha Asli Maydi, Barkhad Jibriil.
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay aada iyo aad ay xoogga u saartay in la badiyo adeega caafimaadka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaaga, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali, Doctor Edna Aadan, maareeyaha Mabdacadda Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waa maalin taariikhi ah. Marka koowaad waxay taariikhi u tahay qaranka, marka labaad waxay taariikhi u tahay xafladdani gobolka Sanaag.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Barkhad Jibriil oo runtii hindisahan lahaa kana rumeeyey hindisihiisii. The grand opening ceremony of Sanaag Speciality Hospital is really very great and very historical. I would like to thank all those who have participated in the funding and contributions that made this very possible and very real.
Mahad celinayaa Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorshaynta oo nagala shaqeeyey in hawshani ay sharciyowdo.
Sanood horteed dhowr iyo 20 umulisaan idiin tababaray, macalimiinteedii kuwii ugu wanaagsanaa baan idiin soo diray. Maanta qaar baa halkan joogoo shaqeeya.
Inaan qaar kale aynu wada tababaranno oo halkan gobolkan Sanaag aynu ku tababaro, ama cisbitaal ha ka shaqeeyaan ama shaybaadh ha ka shaqeeyaan, inaynu tababar siino oon wax idinkala qabto haddii Ilaahay igu simo.
Cabdiraxmaan Cadaani, Telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.